Waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka qaranka Mister Cabdi Good, asxaabta kooxda Xidigaha Geeska ku xidhan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aha ugub oo in badan baan qadooyin halkan Xidigaha Geeska ku sameeyey, noocay doonaan ba ahaadaan, amba cid ha lagu sagootiyo ama cid ha lagu soo dhoweeyo. Tani kuwaasunbay la mid tahay, waana sunne in maamulka Xidigaha Geesku isbedelo. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa Xidigaha Geesku, 4 sanaan hayay. 4ta sanaan hayay, 2 sano ayuu xilkaygu mar kasta maxaa haday ansax yahay. Axmed Weliyo muddo sanad ku siman hayey ayaan si gaara u wada hadalnay, codsigu isagay ka timiday. Kadibna anoo kooxda eegayana, isla markaana og culayska iyo miisaanka iyo mushkiladda iyo dhibta ay hoggaaminta xidiguhu leeyihiin, lexjecla aan xidigaha iyo maamulka iyo xubnaha aan ka qabo mar horta ku aqbalay. Waxaan aaminsanahay wakhtigii aan ka maqnaa inaan jir ahaan iyo maskax ahaan iyo aragti ahaanba nastay, laakiin waxaan aaminsanahay Xidigaha Geesku waxa weeye iftiin iyo ilays daaray fanka. Xirfaddaada inaad ku qiimaysnaataa waa muhim. Xidigaha Geesku inay fankii ku qiimaysnaadaan oo lagu ixtiraamo aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay. Waxaana soo jeedinayaa in si loo xasuusto, loo xuso, ay halkaa dadaal ka sii wadaan. Bini aadamka Ilaahay abuuray, caqabadaha iyo mushkiladuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha had iyo jeer yimaada. Waxaa ka muhiimsan caqabada inay timaaddo aad xalliso inaad cashar ka barato. Hadday dadku meel wada joogaan waa la isqabanayaa, hadday dadku meel joogaan waa la iska hor imanayaa, hadday dadku meel joogaan waa la wada hadlayaa. Waxa laysu hayo waxaa ka weyn waxaa laysu yahay. Maxamed Siciid Cabdi Biike wuxuu ka mid yahay xubnihii kooxda Xidigaha Geeska ku jiray. Imika maantana wuu fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa 10 bilood ka horna in kooxda maxaa laga saaray. Markaanu xeerka eegnay ee tanaasulaadkaanu eegnay ayuu ku soo noqday. Xeerka Xidigaha Geeska ka baawar weyn ama ka awood weyn xeerka xubnaha laftigooda. Anay hagaa xubnahay hayaan. Hadal badan ina halkan ka idhaahdo maanta iguma talagelin, iguma cusbo kolley maamulka Xidigaha Geesku. Badan saxaafadda waxaan leeyahay inta badan kelmad baan doonaya in la buunbuuniyo oo maxaa yeelay dadka aan doonaya inaan si daaragtiya u sheego. Waxaa dadka muhmal iyo madow kaga jira Xidigaha Geesku cidda ay yihiin. Anaa idinle iminka qora, Xidigaha Geesku waa reer Somaliland. Laabsaale wuxuu yidhi intaad odhan lahaydeen, iminkaan idin leeyahay. Waxayna walaaleeyey dadka Soomaaliyeed afka. Waanu idin xurmaynaa, waanu idin xiisaynaa, ixtiraam iyo qadarin baanu idin haynaa, laakiin meeshaanu ka soo jeedno inaanu noqonno haddaabaad u qaadanaysaan in Xasan Dhuxul cunsur yahay. Iminkaan idin leeyahay Xidigaha Geesku waa reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furanland doonaya inaan kelmad idhaa. Annagu horta saaxiibana gaarana waa nahay, dadkii soo wada aasaasayna waa nahay. Mursal iyo Khadriya baa halkan ka mid ah. Axmed Weli aniga iga dulqaad badan. Xidigaha Geeska layskuma hayn karo maamul iyo muusig, intaasoo dhan buu garsoore u yahay. Haddana maxay tahay inuu maamulkii noqdaa? Aad iyo aad waa nin adkeysigeeda lahaa, culayska uu dareemay nin la dareensan baan ahaa. Hadduu culays ugu dhaco iyo hadduu ku dhaco kolba ka iyaga uu ku dhaca waa kii kale. Xidigaha Geeska kelmadda ugu dambaysa ean leeyahay waxa weeye, inta aad wada jirtaan ee aad wadar tihiin ayaad hadalhayn iyo dacaayado iyo dhaliilo intaba helaysaan. Qof waliba intuu dadka ka tilmaaman yahay ayuu dheer yahay. Marka idinka laftigiinna saxaafadoo saaxiibada ila jooga, haddaad aragtaan inay waxoogaa idin xaganayaan, macnaheedu ma aha inay idin necab yihiin, waa saamayntiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.